Shirkii saddexda xisbi qaran ee Somaliland ay iskugu yimaadeen saaka ayaa gebi ahaan baa lagu kala kacay, shirkaasi oo lagaga hadlayay arrimaha doorashooyinka ee soo socda. Shirkaasi ayaa markii ay goobta soo fadhiisteen mid kastaaba mowqifkiisa halkaasi ka sheegay, iyada oo xisbiga Waddani iyo Kulmiyana ay isku markaasi mowqif noqdeen. Waa sida ay markaasi u sheegeen xisbiga Kaahe. Haddaba xisbiga Kaah ayaa sheegay in mowqifkooga ay maalinta beritoole ah ay warbaahinta u soo gudbini doonaan, islamarkaasina guddida komishanka doorashooyinkana ay la wadaagi doonaan. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Maanta way bishu ahayd 20, maalin Sabti ah. Halkan ayaan ku ballansanayn saddex xisbi haddaan nahay. Ujeeddaduna waxay ahayd inaan isla meel dhigno mowqif aan ku midaysannahay oo la xidhiidha habka diiwaangelinta loo qaadayo doorasho. La yskuma khilaafsanaa dalka in doorasha ka dhacdo wakhtigeeda iyo goorteeda. Cid baa xaq u leh, waanan ogolnahay, laakiin waxaan isku haynaa methodologygii doorashada loo raaci lahaa iyaan intaas 8 bilood ka doodaynay. Arrinkii labada xisbi wuxuu noqday methodologyga la raacayo commissionka aanu dayno iyo maxaan 8 bilood ka wada hadlaynay haddaynaan wax isla gorfaynayn, waxba isla gorfayn mayno. Dee waxaan idhi markaa qolo waliba mowqifkeeda xaq bay u leedahay, annaguna mowqifkeega oo faahfaahsan beritoolaan dhiibaynaa, idinkuna dee dhiiba. Asbaabta aanu beritoola uskan doonnana si faahfaahsan baan u sheegaynaa, commissionkana si faahfaahsan baan ugu gudbinaynaa, bulshadana si faahfaahsan baan ugu soo bandhigaynaa. Waxaa la isku hayaa doorashada waktigeeda iyo doorasho in la qabto ma aha. Waxaa la isku hayaa methodologyga loo raacayo diiwaangelinta ayaa la isku hayaa. Walaalayaal, dadka yaan la maran habaabin. Hadday cidi doorasho dib u dhigasana, cidda dib u dhigasa way soo bixi. Cidda aan mowqifkeeda ka dhaqaaqin waa annaga. Marka waxaan leenahay beritoolaa, walaalayaal, war faahfaahsan naga helaysaan. Commissionkana statement qoran oo faahfaahsan baan u gudbinaynaa, dadweynahana waan u gudbin doonaa oo waan la wadaagi doonaa, saxaafaddana waan u yeedhi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Weriye Subeer Galaydh, CBA TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.